Runtii waxaan u mahad celinayaa guurtida guddidan maanta runtii u xil saaran xeerarka inay soo eegaan. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan sax bay ku taagan yihiin, sababtoo ah xeerarkii xeerar badan baa yaala. Xeerarkaa badani inta badan dhowr wasaaradood qaar ay leeyihiin, iyo annaga qudhayada mid hore, mid dhexe, mid dambe, oo iyaga qudhooda la doonayo in la hagaajiyo oo si habsamiya oo maaragtay aanu annaguna ugu shaqayn karo, dee dadka nala shaqaynaya ana ugu shaqayn karaan inaan inuu ka soo baxo. Marka dee maanta fursad weyn bay noo noqotay inaanu runtii isu xog waranno, wax isweydiinno, waxaana hadhow inooga soo baxaya xeer aad u wanaagsan oo aanu ku wada shaqayn karro kuna maamuli karro deegaankii oo dhan, iyo markaad eegto reer miyigii oo na hoos yimaada labadaba lagu maamuli karo. Dee markaan ku leeyahay deegaankii badii buu imanaya, hawadii buu imanaya, dhulkii buu imanaya, bowrii buu imanaya, wax kastaba dee deegaankii wuu ka tarjumaya. Marka waxaanu jeclaanay imaka iyaguna ay runtii nagula taliyeen inaanu dib isugu wada noqonno, dib loo wada eego, khubaraada iyadiina soo kaxaysano, iyaguna khabiiray leeyihiin, wada fadhiisano, mid wanaagsan soo wada saaro, wax ku oola, si sees wanaagsan oo loo helo oo mustaqbalka lagu hago dalka. Marka Ilaahay baa mahadle.